Kulanka maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warbixin laga dhageysanayay guddiga madaxa bannaan ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta horyimid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Aadaan idiin soo dhaweyneynaa, waana idin mahadcelinaynaa. Waxaan jecelnahay si howlaha golayaasha ay u wada shaqeeyaan. Waxaan jecelnahay maamuladoo dhan in sidaan oo kale guddiyadooda joogtada ay noogu yimaadeen oo lasu barto loona wada shaqeeya, insha Allah rajeynaya Ilaahay yiraahdo.
Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay xogayaha guddiga xuduudaha ee arrimaha federaalka ee Soomaaliya, Bilaal Cali Sahal. Waxa uu ka warbixiyey guddigooda iyo waxyaabaha ay qabteen.
Guddigu wuxuu hore warbixino gooni gooni ah u siiyey guddoonka baarlamaanka, guddiga joogtada ah, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Wuxuuna guddigu howlihiisa shaqo ku soo ururiyey saddex qaybood oo kala ah: sharciyeynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka, soo dimaynta heerarka maamul ee dalka oo kala heer goboleed iyo heer degmo, iyo sidoo kale sixidda xogbileedka iyo soo saarista khariiradaha rasmiga ee dalku leeyahay. Mudane Marwoy, saddexdan yool ee korkusoo hal aan rabaa inaan usoo qaato haddana. Yoolka koowaad oo ah sharciyeynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka ayaa, sidaad ka warhaysinba, dastuurkii la sameeyey 2000 iyo dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii la ansixiyey oo xusaya in qodobada 49aad iyo qodobada 111 ay qeexayaan, tilmaamayaanna in la dhiso guddiga xuduudo iyo federaal ka hor intaan la dhisin maamul goboleedyada. Iyadoo laga duulayo mabaadi'da ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah ayaa waxaa haddana markaa loo sameeyey habraac oo ku saabsan arrintan. Habraacaas oo u dhigan in marka hore la dhiso guddiga xuduudaha iyo federaalka, kabacdina guddigaas xuduudaha iyo federaalku ay daraasad kusoo sameeyaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyagoo qiimeynaya yaa israaci kara, yaa israaci karin iyo qaababka kale oo ku habboonba. Kabacdina ay tala bixin ka soo diyaariyaan oo ku saabsan micnihii cilmi baarista iyo waxay soo sameeyeen, lana wadaagaan golaha shacabka. Golaha shacabkuna markaa kabacdi uu go'aan uga qaato micnihii dowlad goboleedyada qaabka u dhismayaan ay sida yihiinba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey xogayaha guddiga xuduudaha ee arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka qabteen arrimaha xuduudaha Soomaaliya.
Guddiga xuduudaha maxaa kaga aadan arrintaa soo cusboonaatay oo shacabka reer Balaxa ay ku dulman yihiin oo lagu dilaayo oo lagu dhibaataynayo, guryahooda lagu boobaayo? Ilaa haddeerna wax ka aan warbixinta ay bixiyeen ilaa haddeer kuma jirin arrintaas ka soo cusboonaatay Balaxaawa. Maxaa kaga aadan mase maxaa caqabad oo ka hor istaagay inay sheegaan aana maqalna, maadaama ay u xisaabeen xuduudaha waddanka oona keli ay focus saareen internal boundaries? Waxaa u diid inay xuduud banaanka ka hadlaan sida dhibkaas Balaxaawa? Ilaa maanta ma suga inay warka noo keenaan, nooma ay keenin. Haddaysan noo keenin, annaga warbixinta hayna, annaga mayna wareysa annaga u sheegayne. Waa aga fadhina xuduudda Balaxaawa dhibka ka jira shacabka inay kasoo jawaabaan guddiga xuduudaha, information naga siiyaan. Haddii ay haynin, annaga wareysa annaga u hayne.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Marka waxaan leenahay guddiga haweenka xuquuqul insaanka inay hindisi sharciyeedkii hadda inta laga akrinay, maxaa rabaa, heshiiskii caalamiga inta la akrinay inay soo fiiriyaan, warbixintana ay keenaan si ay u ogaadaan xildhibaanada ay dhiiraa. Waana mahadsantihiin, shaqo fiican aa qabateen, shirkana.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.